Dhalinyarada ama jiilka maanta nool oo dhaqan iyo caado ka dhigteen 80% in ay isticmaalaan al-istibnaa, annaakix biyadi, alcaada siriya ama siigada saa u taqaano. Dhalinyaradaas waxaan u wadaa saddex arrimood oo haddii ay sameeyaan, Ilaahay idankiisa, insha Allah, ay ugu waantoobi doonaan oo ay ugu leexan doonaan isticmaalkaas caadadaas xun, insha Allah. Fadlan, haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa hore noola joogteen, asxaabtaada ku sheegtay. Nambarka koowaad, isku day in aad joogteyso Khamiis iyo Isniin inaad soonto, si adiga iyo caada siriya ama adiga iyo siiga aa u kala badbaadaan. Lambarka labaad, waxaad joogteysaa in aad exercise iyo aalamiinto aad samayso subax walbo markuu waaga kuu baryo. Lambarka saddexaad, waxaa samaysaa in aad ka dhex baxdo bulshadii barnaamijkaas iyo waxyaabihii barnaamijkaas sabab u noqonaya inaad samayso, sidii filimaantii xunxun oo aad daawanayso kale, sidii shukaansiga intaa gooni gasho, meel gooni aa ku shukaansato, dareenkaaga intuu kaco aa gacantaada isku qaadanayso, gacantaada aa isku isticmaalaysay, sidii waxyaabahaas gooni goosadkaas inaad ka dhex baxdo oo aa iska dhaafto. Haddaadan saddexdaas arrimood aadan samaynin oo barnaamijkaasna dhaqan iyo caado aa ka dhigato, waxaa kala kulmaya arrimo fara badan oo inta aan lagu soo koobi karin, sida inaad isku aragto jileec xibinka taranka ah. Beri markii laguu guuriyo gabar yar oo bikre ah, inaad bikre jibin weyso oo aa ku fashilanto, aa meesha ku ceebowdo, maadaama caada siriya aa badsatay oo jileec oo kugu yimid iyo tabardari. Lambarka labaad, waxaa laga yaabaa in shahwadiba ay kaa dhammaatabo oo hadhow markaa guursatabo aba waxba kaa imaan waayaan ama gabadhi beecayo uur kuu qaadi weyso. Lambarka saddexaad, waxaa macquula in aad ka dhaxasho gale ama farakuseele, ama grade 1 ha noqdo, ama grade 2 ha noqdo, ama grade 3 ha noqdo, ama grade 4 ha gaaro, inay xaniyihii ku kala dheeraadaan, inay xaniyihii ku xanuunaan, inay xaniyihii waxyaabo burtuq burtuq iyo xididdo ay sameeyaan, dhibaatooyin halkaas aa kala kulanto. Fadlan, jiilka hadda noolow, barnaamijkaas Ilaahay ugu toobadkeen subxaana wa tacaala, barnaamijkaasna ka leexo, talooyinka aan ku siiyena qaado. Haddii talooyin intaas dheer ama dawooyin aa u baahan tahay, ama mar dhow aa aqalgali rabto, si rigoorada lagugu saxo, bulsiyoon fiican aa u dhaliso, gool fiican oo madaxa aa u dhaliso, nala soo xiriir. Telefoon nambarkeena waa 00252615150696. Dawooyin natural aan ku siinaynaa aa kusoo kabsanayso iyo talooyin intaan ka badan, insha Allah.